Leedahay wiil aan ishukaansano bay leedahay. Waa aaladan aynu joogno, ama Facebook ha noqoto ama Twitter ha noqoto, waa kolley waa aaladahan aynu isticmaalno. Marka gabadh waxay leedahay wiil aan ishukaansano baa iga codsaday sawir. Marka waxay leedahay waxaan tagaa aroosyada, Sheekh Saciidow, marka garbasaar ama shalmad yar anoo wata bay leedahay, oo madaxuna aan ii qaawanayn, iima qaawana madaxu, laakiin dirac baan sitaa oo gabdhaha Soomaaliya nacam diracyay ku tagaan, wax badan lagama arko. Say su-aasha usoo qabtaan kugu sheegayaa. Marka ma u diri karaa wadaadkana? Waa inaan shukaansano jecel lahay. Marka falyatafadal sheekhna alfaadil.
Sawirka horta arrimaha ka horeeya.
Nacam.
Waxyaabaha ka horeeya, ninku gabadha sharciyan inuu arko waa loo ogoliyay. Waa kii nebigu sala allahu alayhi wasalam ninkii Mughira binu Shucba oo qurux badnaayoo dheeraaba intuu soo dul fadhiiso, yaa rasuul Allah, waan soo inan baan soo mehersaday. War ma soo aragtay buu yidhi. Maya buu yidhi. Idhab fandur buu yidhi, faina fi acyuni alansaari shaya, reer ansaar dadkan reer Madiina indhahooda waxba ka yara duwane, ordo soo eeg. Ina markaa lays arko waxba shariicadu kama qabto, inaad wejigeeda aragtid, inaad timaheeda aragtid, inaad xubna inaad aragtid gacmaheeda, waa la ogolyahay. Laakiin waa goorma? Waa goor ay arrintu soo fogaatay oo dee serious la noqday. Iminka maasha Allah hablihii mid baa odhanaya salaamu calaykum, afar sawir bay u tuurayaan. War deg deg badana laba u kaadi, waa salaantiiba maxaa ku xigtaba sawir baa ku xiga. Soo maad garan? Marka waxaa loo baahan yahay habluhu inay u yara kaadiyaan. Ninkana waa ina lasoo wareystaa, ma nin playboy dee hablo walba la sheekaysto, meel walba inan walba albaabka u furayba, ma nin daacad oo diyaaru aba, ma nin intuu sawirkaaga qaado meelaha ku sharaxayo tanna waan la hadla, tanna waan la sheekaystaaba. Waxa waana soo wareysaa ko. Ta labaadna waa inaan laysa soo weydiistaa inantii oo dee wadays. Waxaan uga jeedaa inay waalidku ogaadaan heblaaye hebel wada hadlayaan. Haddii markaa la ogaado inaad sawir dirtid ama uu ku arko waa laa ba's, laakiin ay idinkiioo maanta dee inamaduna sida turubka ayay hablaha u bedelaan. Hablihiina qudhoodii dab yar marshid ayaana qudhoodu way deg deg badan yihiin. Marka xaaladdu waxa weeye ma sharciyan waa lagu ogolyahay, laakiin waa in la ogaadaa ninkan inaan sawirka meel xun aanu dhigaynin, waa in la ogaadaa inaanu hadhow inta xitaa kala noqotaan oo heshiin weydaan, inaanu sida nin basar xumo lagu yaqaano aanu hayn. Arrimaha waa in lasoo ogaadaa kabacdi sawirka markaa waa okay, wayn ka wada hadli doonaa.
ما شاء الله، جزاك الله خيرا خير.